Wasiirka cusub ee Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska Somaliland ayaa ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey kadib wareysi uu siiyey telefishinka Somali Cable. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Caydruus Bershia.
Waraysigani gaarka ah ee TV-ga Somali Cable uu ku siinayay gudaha magaalada Hargeysa wasiirka cusub ee Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Somaliland, Khadar Xaaji, oo uu dhowaan Madaxweyne Silaanyo u magacaabay qabashada xilkaasi wasaaradda ku cusub wasaaradaha Somaliland, ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan xilkaasi uu Madaxweyne Silaanyo u magacaabay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. In kolley dareenkayga in wax badan ayaa iska bedelay, waanan ku faraxsanahay in magacaabistaasi, waana waxuu madaxweynuhu igu sharfay weeyaan oo keenaysa ama jaanis inuu siiye madaxweynuhu, in jaaniskaasi oo dee si kolba aan uga faa'iideeyo ay noqon doonto. Haddii wasaare cusub tahay haddii kalebana, waxaan aaminsanay wasaaradda cusubi inay qofka soo saarayso nooca uu yahay qofku.
Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, wasiirka cusub ee Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Somaliland, ayaa geesta kale jawaab adag ka bixiyay hadal dhowaan uun ka soo yeedhay Ismaaciil Maxamed Hure Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu tunka waaweyn ee ku jira xisbiga Wadani, waxaanu ugu jawaabay.
Mucaarada ayaa waxay madaxweynaha ku eedeeyeen Ismaaciil Buuba in dowlad wasiir wasaarad cusub iyadoo doorashadu ay dhowdahay uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ayuu dhaliil ka dhigayay. Horta waxaan leeyahay Ismaaciil in dhowr iyo 20 sannadood baad waddankan adilaal ka ahayd oo magacooda iyo diintooda iyo sharaftooda aada iibsanaysay iyo si loo burburin lahaa aada ku shaqaynaysay, iminkana tii oo shaar kala huwan unbaad halkan aad kula joogtaa un ee wax kale maa samayn. In maanad ogeyn wasaaraddu hadday xitaa cusubtay bil keliyana ka hadhsanaadaane, in maanad ogeyn in haddii la sameeyo inaanu xukuumadda ka dambaysaana inay halkaasun ay ka sii wadayso.
Ugu dambayntii, wasiirka cusub ee Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya inuu diiday xilkaasi oo warbaahinta qaar daabacayeen, isagoona sheegay in saluug yari jiray.
Mar aan wax saluug yara muujiyey in oo magaalada la soo geliyey in aan iscasilay, taasina wax jirta ma ahayn, saluug ba ahayd. Waxaase aan ka faa'iiday wax badan oo ku saabsan xisbiga Waddani, in dad badan oo aanu dadkan isku faamiliga ahayn ee xisbiga Waddani ku jiray ay markiiba xaggii xukuumadda usoo wada yaaceen markii ay maqleen waxbaa iscasilay. Taana xisbiga Waddani waxaan ama Waddani ha noqdo ama Kulmiye ha noqde, waxaan dad kula talin lahaa kolba cidda uu la joogo inuu daacad u noqdo ayaan kula talin lahaa.
Wacyiduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.